Gabadhan aa ujeedaan 25 sano ayaa qol mugdi ah faamilkeeda kusoo xireen, sababtoo ah aan isla ogaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Story Lady. Channelka waxaa kala socon doontiin qisooyin kala duwan oo adduunka ka dhaca. Insha Allah way idin cajabi doonaan. Like iyo share iyo subscribe hanaga ilaawin. Let's go.
Blanche waxay dhalatay sanadka 1849 bishii shanaad. Waxay ka dhalatay Blanche family hanti iyo magacba leh dalka Farans. Blanche waxay ahayd gabar waxbaratay oo furfuran. Markii ay gaartay da'da 25 sano, waxay jeclaatay nin lawyer ah, laakiin magaca iyo hantida ayada ay lahayd camal muusan lahayn. Waagaas dalka Faransa waxaa laga aaminsanaa labada isguursanaysa waa inay isku qalmaan. Marka sida faamilka ay u arkaan, ninkan uma qalmo gabadhooda. Laakiin Blanche waxay dooratay inay jaceylkeeda u dagaalanto ay ku guuleysato. Laakiin hooyadeed waxay ahayd qof aad u xun oo aad u madax adag, hal ereyna laguma soo celi karo. Blanche inay doorato oy jeclaato ninaan faamilkaas u qalmeynin wax weyn ayuu ka ahaa meesha. Hooyadeed waxay u aragtay gabadhan inay sumcadda faamilka hoos u dhigi rabto. Laakiin Blanche ayadan way iska madax adkeed. Hooyada markay aragtay madax adeegan aan dhammaaneynin, tallaabo lama filaanay samaysay. Waxay go'aansatay inay gabadhan ay dhashay oo 25 jirta ah inay qol kusoo xirto oo guriga meesha ugu koreyso ku yaalo mugdi ah, iftiin xataa yar meesha ay kasoo gali lahayd daaqada ku taalay way ka xirtay. Waxaa lagu qasbay inay qolkaas kaba soo bixinba. Kadib been oo ah gabadheena waa la waayay ay soo dhejiyeen si ay dadka ishooda iskaga leexiyaan. Muddadan xabsiga Blanche ay ku jirtay, rafaad iyo baahi adduun way aragtay. Suuli xataa inay sariirta ku samaysay ay ku qasbaneed. Bahalaa ku dhashay, ur oo loo dulqaadi karin ayay iskaaga nooleed, maskiin.
Xabsigaas inuu wax yar yahay maa u malayseen? Maya, gabadhaas 25 sano ee qolkaas ku xirneyd, rafaadkii iyo baahidii way bateen. Miisaankeeda wuxuu noqday 25 kiilo keliya. Maskaxdeeda way saamowday, caafimaad uma oolin. Waxaa laga yaabanaa nafta sidee ugu jirtay. Waa cajiib. Sanadka 1901da ayaa xafiiska askarta warqad loo soo diray ku saabsan inaa faamilkaas faamil hebel guriga gabar ugu xabsan tahay. Warqadda cajiibay ahayd. Askarta faamilkaas way taqiinay, laakiin haddana way iska hubsanayeen oo xaafadii tageen si ay ku baaraan.
Markii ay guriga tageen, hooyadii ayaa is adkaysay, lama baaraya camal guriga, laakiin xoogay ku galeen. Siday u baarayeen waxaa usoo uray. Waxaa urkiina markay raaceen waxay gaareen dabaqa kore. Dabaqa kore markay gaareen, irid qufulana ka hor imaatay, way jabiyeen. Meesha ay musiibo ku arkeen qol mugdi ah oo qashin iyo ur ka buuxa, gabadh caato naf ah oo qaawan sariirta ku xiran. Iftiinka ugu horeeyay ee aragtay Blanche 25 sano kadib wuxuu ahaa iridaas lasoo jabiyey iftiinkiisa. Way yaabeen oo way naxeen askartii. Hosbitaal ay u kaxeeyeen gabadha Blanche. Hooyadii iyo wiilkiina waa la xiray. 15 maalin kadib hooyadii way geeriyootay, wadna xanuun ay u dhimatay. Kadib walaalkiyaa farta lagu fiiqay, asna dhowr maxkamad kadib markuu maray, dembi malahanaa la dhahay, waa lasoo daayay. Marka miskiintii Blanche aheedaa idin soo hartay. Hosbitaalka mental healthiga oo yani xanuunka maskaxda la geeyey, laakiin xabsiga 25-ka sano oo waxaan xanuunka badan ay soo martay way ka kabsan weyday. 12 sano kadib way geeriyootay. Qisada waxay kamid tahay qisooyinka adduunka ugu xanuunka badan. Dad ayaa naftooda iyo magacooda intay u doodayaan qof kale noloshiisa burburi kara. Marka Ilaaha naga badbaadiyo. Aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Fiidiyoga iyo qisada inay idin cajabisaan rajaynaa. Fi amaanillah.